La dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warka fiidnimona waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka oo kala sixiday heshiis lagu tayeynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamo ka cabanaya mushaar la'aan oo xirtay waddada isku xirtay Garowe iyo Gaalkacyo. Booliska Soomaaliya oo sheegay in maxkamad lasoo taagayo dhammaan dadkii dilal ka geystay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inuu ku wajahan yahay dalka Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa. Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma oo deeq raashina ku wareejisay carruurta agoonta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona fiidnimadan waxa uu noqon militariga Israa'il oo gudaha u galay isbitaal Naasir ee koonfurta Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaa maqasheen waxay ahaan qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon warka fiidnimo ee Hiiraanweyn. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkaas oo faahfaahsan. Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka ayaa kala siixday heshiis lagu tayeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoona Maraykanka uu ballan qaaday inuu afar saldhig oo cusub uu ka furan doono Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Muuse Cali Xerow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey munaasabad lagu ansixinayay heshiiska tayeynta ciidamada Soomaaliyeed oo ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in heshiiskan uu horseed u yahay in dowladda Mareykanku ay ku kordhiso taageerada iyo tababarada ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sida gaarka u tababaran ee Danab. Ayaa waxaa xarumo tababar iyo ciidamo laga hirgelin doonaa magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeba. Heshiiskan ayaa waxa uu ka gacan siinayaa dowladda Soomaaliya qorsheynta, dib u habeynta iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halganka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab iyo xaqiijinta amniga. Waxa uuna faray xubnaha kasoo jeeda dhanka dowladda Soomaaliya iyo guddiga isku dhafka ee labada dal inay mudnaan weyn siiyaan fulinta heshiiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahad celiyay dowladda Mareykanka doorka ay ka qaadanayso tayeynta ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo guud ahaan hay'adda ammaanka ee Soomaaliya, isaga oo xusay in lafdhabar u yihiin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo howlgallada ka socda ee lagu xoreynayo dagaalyahanada Al-Shabaab. Heshiiskan waxaa labada dowladood u kala saxiixay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo siihayaha safiirka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya.
Ayay ii tahay aniga lafsadeyda inaan ka soo qayb galo xafladan weyn ee qiimaha badan ee tilmaamaysa cilaaqaadka dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya iyo halka uu sii marayo. Runtii kaalmada dowladda Maraykanka ay ka geysteen guud ahaan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo gaar ahaan arrimaha amniga iyo dhismaha ciidanka commandoska ee Danab waxa waaye arrin aada iyo aada muhiim u ah horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsanaysana qayb weyn ka ah. Waxaan rabaa inaan halkan magaca ummadda Soomaaliyeed ugu mahad celiyo dowladda Maraykanka kaalmadaas joogtada ah ee Soomaaliya guud ahaan ay la garab taagan yihiin, iyo si gaar ah midda hadda ay u muujiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay la garab taagan yihiin shan xero oo waaweyn oo casri ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhiso shantaas xero oo runtii wax badan kusoo kordhin doonta muxuu ahay jiritaanka iyo xoogaysiga iyo tabarta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qarash aada iyo aada u badan na uu ku baxayo.
Waa ka mahad celinaynaa, waana astaan ka mida astaamaha ee cilaaqaadka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ee maalin maalinta ka dambe sii kordhayo. Arrinkaas waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka mahad celinayso oo ay ugana mahad celinayso dowladda.
Isla wararka madaxweynaha Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xaqiijiyey in safar uu ku tegayo dalka Itoobiya oo xilligan ay Soomaaliya kala dhexayso xiisad ka dhalatay heshiiskii dhinaca badda ee Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ay wada galeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya uga qaybgalayo shir madaxeedka Midowda Afrika iyo shirar kale oo ay leeyihiin IGAD. Madaxweynaha waxa uu xusay in shirarkaas uu geyn doono fariin ku aadan in lagu xadgudbin madax bannaanida iyo gobonnimada dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay mowqif adag ay ka taagan tahay heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana uu tilmaamay in Itoobiya ay doonayso in qayb ka mid ah badda ay ku qaadato sifo aan sharci ahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkan ka sheegay magaalada Kismaayo, halkaas oo shalay booqasho ku tegay. Si kastaba ahaatee, diblomaasiyiin sarsare oo ka socday dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Midowda Afrika ayaa isku dayaya in la wada hadalsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya si xal looga gaaro xiisadda badda. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shuruud adag wuxuu ku xiray kulanka la qabanqaabiyey ee ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, shuruuddaas oo ah in Itoobiya ay ka noqoto heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland. Kadibna waxa uu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmi doono. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in maxkamad lasoo taagayo dhammaan dadkii dilal ka geystay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya toddobaadyadii ugu dambeeyey. Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Laamaha amniga ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa ka warbixiyey falal amni darro oo ka dhacayay guud ahaan dalka Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo warbaahinta kula hadlayay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka warbixiyey falal amni darro oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha dalka, gaar ahaan falalkii kala duwanaa ee ka dhacay Muqdisho oo ugu horeyso dhacdadii lagu gubay Luul Cabdicasiis, sidoo kale macalinkii iskuulka lagu tooreeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona sheegay in cid kasta falal liddi ku ah amniga caasimadda gacan bira lagu qaban doono lana horgeyn doono maxkamadaha.
Howlgallo ayaa socda ciidamada ammaanku ay sameynayeen oo ay ugu dambayso howlgalkii xalay ilaa saaka magaalada Muqdisho ka socday oo lagu baacsanayey eedeysanayaasha kala duwan ee la doondoonayo, hadday ahaayeen kuwo dembiye galay iyo kuwo falal khawaarijnimo ku eedeysan. Intaba howlgallo ayay ciidamada ammaanku samaynayaan, hadday noqon lahayd ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Banaadir ee qaybihiisa kala duwan iyo booliiska dowladaha xubnaha ka ah, booliiska federaalka. Howlgalladaas si guud ayay u socdaan. Iyagana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahayga awoodda ay yidhaahdo in cadaaladda la horkeeni karo dhammaan eedeysanayaasha falalka noocaasa ku wada eedeysan. Xalay sidaasoo kaleeto ayaa hoobiyaal lasoo tuuray, sida aanu warbixinta ku helayno, wala warbixinta qaar ay sheegayso inay ahaayeen RPG ama qoriga sabanka lagu soo tuuray degmada Dayniile xaafado ka tirsan, walow inta ciidanka booliiska Soomaalida ay hayaan ay tahay hoobiye ku soo dhacay degmadaas, hase yeeshee uu sababay khasaare isugu jiray dhimashada hal qof iyo dhaawaca xayn kale oo dadka ehelka guriga wada deganaa ka mid ah. Howlgallada ciidanku ay samaynayeen oo dhammaan la rabay in looga hortagana gacanta laguma dhigin eedeysanayaashii falkaa geystay. Khawaarijtuna mar kasta waxay caadaysatay dhammaan eedeysanayaasha howlgallada ciidamada ammaanku ay ku soo qabteen oo howlgallo qorshaysan lagu soo qabtayna maxkamadaha awoodda u leh ayaa lagu wareejiyey. Waxaan rajaynaynaa in maxay ahayday cadaaladda la waafajin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kaleeto kaa ugu dambeeya oo hoobiyaha ah isagana waxaan rajaynaynaa in aan gacanta kusoo dhigno eedeysanayaasha falalka noocaasa caadaystay, laakiin howlgalladaasi looga hortegayay falalka noocaasihi waa ay ku guulaysteen, gacantana lagu soo dhigay. Hase yeeshee kuwa ayaan rajaynayna gacanta lagu soo dhigay eedeysanaha falka geystay. Waa mahadsantihiin, shirkeena jara intaasu ku saabsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixinayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey dalka ka dhacayo kaasi ahaa, dhegeystayaal. Dhinaca kalena ciidanka maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa booliska Puntland, ayaa waxay ka cabanayaan mushaar la-aan, waxaana ay maanta xirteen waddada isku xirta Garowe iyo sidoo kale Gaalkacyo. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamadan ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaaba ay u xirteen waddadan, iyagoona madaxweynaha Puntland ugu baaqay in la siiyo mushaarkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Puntland, shacab iyo dowladda. Salaan ka bacdi, annagoo ah ciidanka daraawiishta Duufaan guutada 15aad waxaanu halkan kaga hadlaynaa, annagu ciidan baan nahay dowladeed, ciidamadii daraawiishta ahaa dalka difaaciisa u taagnaa har iyo hameenba. Cabasho aanu qabno ayaanu halkan kaga hadlaynaa. Maaha cabashadayadu aanu cid gaara dan kaga leenahay, maaha inaanu mucaarad nahay oo dowladda xukuumadda talada haysa aanu ku nahay. Waxaanu kaga hadlaynaa xuquuqdayadii oo 9 bilood aana arag, hadday isbeesa tahay iyo hadday mushaharkii tahayba. Sababahaas ayaa nagu kalifay inaanu halaka nimaano. Mucaaradna maahin sidaan hore u sheegayba. Waxaanu doonaynaa xuquuqdayadii sida ugu dhaqsaha badan inaanu ku helno. Haddii aanu weyno waanu joogaynaa inta xuquuqdayadii aanu helayno.
Guutada 15aad ee ciidanka daraawiishta Puntland ee Duufaan, intaanu jirnay gobolka Sool waxay ahayd muddo sannada. Intaas wax xaquuqa aanu leenahay oo ciidankaas leeyahay 9 bilood xaquuq ciidan noocay tahay oo ma ana arag, hadday tahay isbees iyo garaam, hadday tahay mushahaar, hadday tahay caafimaad, hadday tahay dayactir gaadiid, intaa midna dowladda Puntland kama hayno. Annagu dowlad mucaarad maahin, awalna kuma aanaan ahayn, haddana kuma ahin, laakiinse madaxweynuhu waxaanu ka weynay xukuumadda xaquuqdii ciidan oo aanu lahayn. Dalka Puntland baanu u nahay ciidan, iyagaanu u halgamaynay, daraawiishtii Puntland baanu nahay. Wixii xaquuq aanu lahayna noocay tahay oo ma hayno. Ayadoo ay helaan ciidamada kale, ayadoo lacag badan baana annagu taayadii helin. Wax ciidamada naga duwanaba haddana ma garanayno. Waxaanu joognaa magaalada Garowe hadda.
Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa waxa ay deeq raashina ku wareejisay carruurta agoonta ah ee ciidanka booliska Soomaaliyeed magaalada Muqdisho xarun ay ku xariisan yihiin. Mustafa Cali Cabdo ayaa warkan faahfaahinaya.
Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma oo mar walba u taagan ka warqabka iyo gargaaridda bulshada Soomaaliyeed ee isugu jira agoonta, danta yar iyo barakacyaasha ayaa maanta mar kale waxay gargaar ay gaarsiisay xarunta barbaarinta carruurta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Gargaarkan ayaan isugu jira qeybaha kala duwan ee raashinka. Mana ahan markii ugu horreysay ee hay'adda Sodma ay gargaar ka kooban qeybaha raashinka ay gaarsiiso xaruntan oo ay ku jiraan boqolaal carruur Soomaaliyeed ah oo waalidkooda u dhintay difaaca qarannimada dalka. Jenaraal Xirsi Barre oo ah taliyaha xaruntan ayaana u mahadnaqay hay'adda Sodma, isagoona xusay in hay'adda iyo sidoo kale maamulkeeda ugu mahad celinayaan garab istaagga ay muujiyeen.
Raashin isugu jira ilaa 5 nooc sida qamadiga, baastada, qamadiga, baasto, caano iyo suugadii gisacyada ku jirtay, kaas oo carruurta si aad iyo aada nolol maalmoodkeeda u caawinaya. Waan ka mahad celinaynaa. Markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad maaha, si joogtaa ayaa markaan ula tagno codsiga ayaa naloo soo siiya, ayagoo dabcan tixgelinaya agoonta booliiska ee xeradan ku xaraysan. Hadda waxaa ila jooga agaasime Saaro oo qaybta maamulka joogta, aana qofkii raashinkan uu soo wareejiyey, waa u mahad celinaa.
Agaasimaha waaxda gargaarka Sodma Sahra Cali Yuusuf ayaa ka warbixisay gargaarkan maanta la gaarsiiyey xarunta agoonta Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa xarunta agoonta booliiska Soomaaliyeed ee uu taliye ka yahay Jenaraal Cali Gaab. Waxa markii koowaad iyo markii labaad ma aha oo aan xaruntan ka hay'ad ahaan Sodma aan ku soo noqonayno. Waxaa xaruntan ku jira ugu yaraan 600 oo cunug oo agoon ah oo ah agoontii booliiska Soomaaliya oo uu gacanta ku hayo Cali Gaab. Hay'addu maanta waxa ay ugu tala gashay 100 baasto, timir, caano, fuul iyo qamadi ayay ugu tala gashay. Wayna sii soconaysaa kaalmadan. Ma ahan wax baahida agoontan daboolaya, waa wax bilo ah oo mar walba hay'addu ay la garab taagan tahay Inay agoonta booliska Soomaaliyeed ee ku jira xeradan Jenaraal Kaahiye uu taliye ka yahay Cali Gaab waa wax u joogta oo mar walba hay-addu ay gacanta ay la soo gaarto. Hay-addu sidoo kale waxa ay wax siisaa maalmo dhoweyto xarunta agoonta booliska iyo agoonta asluubta iyo derbiya jiifka ee ay haayaan ciidamada asluubta.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu door karoon fiidnimadan waxa uu noqonayaa: ciidanka sida gaarka u tababaranaya Israel ayaa shalay waxay weerar ku qaadeen isbitaalka Naasir ee koonfurta Gaza, kaas oo ah isbitaalka ugu weyn ee ka shaqeeya gobolkaas, kadib markii ay maalmo ka hor godoomiyeen xaruntaasi. Ciidamada Israel ayaa sheegtay inay qabteen tiro dad ah oo looga shakisan yahay oo ku jiro isbitaalka, iyagoona intaa ku daray in howlgalku uu weli sii socdo. Afhayeenka ciidamadan ayaa sheegay inay hayaan siro lagu kalsoonaan karo oo laga helay ilo dhowr ah oo ay ku jiraan lahaystayaal la sii daayey, kuwaas oo sheegaya in Xamaas ay hore dad u afduubeen ugu haystaan isbitaalka iyo in meydad lahaystayaal ah oo dhintay laga yaabo inay yaalaan isbitaalka. Militariga ayaana si cad uma uusan faahfaahin cadeymahaasi. Waxa uu ku andacoonayaa in Xamaas ay u badan tahay in ay u dhuumanayaan ama ay u dhuumanayaan dad rayid ah oo ku dhaawacmay gudaha isbitaalka Naasir, waxaana uu sheegay in howlgalku noqon doono mid saxa oo xadidan. Warkii habeenimo aad kala socoteen dhegeystayaal waa nageyntaa. Cid alaale ciddii uu sheegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan pageka internet kuleyna oo ah hiiraanweyn.com ama .net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo.